Maalin ayay 10 nin oo madow ahi lug ku safrayeen meel kayn ah. Intay socdaalkii ku jireen waxay heleen laambad dhalaalaysa. Mid ka mid ah ayaa laambaddii qaaday, islamarkiiba jinni weyn ayaa ka soo baxay laambadii. Kadibna jinnigii ayaa yidhi, maadaama aad laambadan oo aan ku xanibnaa aad iga xorayseen, mid walba oo idinka mid ah waxaan u rumaynayaa hal riyo, ee nin walba ha sheegto riyadiisa. Ninkii ugu horreeyey ayaa yidhi, waxaan jeclahay gabar, laakiin aabbaheed ayaa ii diiday maadaama aan madoobahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaad caddaan iga dhigto. Jinnigii islamarkiiba wuu u fuliyey, wuxuuna ka dhigay nin caddaan ah. Ninkii labaad ayaa isna yidhi, shaqo igu habboonayd ayaan codsaday, laakiin waxa laygu diiday sababta oo ah midabkayga madow. Waxaan rabaa inaan caddaan noqdo. Jinnigii ninkii kalena wuxuu ka dhigay caddaan. Intaas ninka 10aad ayaa aad u qoslayay heer uu dhulka ku dhacay qosol dartiis. Jinnigii ayaa weydiiyey sababta uu u qoslayo, laakiin wuxuu ugu jawaabay oo keliya, iska wado shaqadaada. Nimankii saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad dhammaantood waxay codsadeen in la caddeeyo, iyagoo sheegay dhibaatada ay ku qabaan midabkooda madow. Jinnigiina dhammaantood wuu wada caddeeyey. Ninkii 10aadna markaan intuu qosolkii ka sii daray ayuu dhulka ku rafanayaa. Sagaalkii nin ee hore oo dhan waxay codsadeen in la caddeeyo, markaan dhammaantood jinnigii wuxuu ka wada dhigay caddaan. Ninkii 10aadna qosolkiisu wuxuu hadda noqday mid aan la joojin karin. Ugu dambayn waxaa la gaaray ninkii 10aad. Jinnigii ayaa weydiiyey doonistiisa. Ninkii oo qosol dartiis indhahiisa ilmadu ka qubanayaan ayaa yidhi, waxaan rabaa dhammaantood inaad dib ugu soo celiso midabkoodii madoobaa ee ay horay u ahaayeen. Halkan uga yeedh qof caddaan iska dhigay ood midabkiisii hore ku soo celin lahayd.